Ee aynu ka hadlayno dhibaato aad iyo aad u fara badan bay u geysatay dadkii masaakiinta ahaa iyo dhammaan dadkii. Iminkana xadhkahayba goosatay oo dee halkii hore ay u joogtay ma joogto. Arrimuhu wallaahi meel adag bay marayaan, sidaa wada ogtihiin idinkuba, sababtoo oo qof waliba guribu ka soo toos. Waxaan u malaynayaa dhibaatadan ugu faraha badan ee ina haysataa meelaha ay ka timi kollay lambar one anigu waxaan isleeyahay waxa ka koowaa baankii oo ka baxay meesha oo aan madax bannaanayn, baankii oo qasnad isu bedelay oo dhaqaalihii baanka uu meesha ka baxay oo dabeedna aanu xukumayn sarifkii. Lambar one baan anigu ka dhigaya. Waxa kale aan isleeyahay lacag waxa ka baxda magaalada fara badan habeenkii. Waxaa lagu qiyaasay lacagta ka baxda dalka habeen walba Somaliland ka baxda inay 1 milyan ka badan tahay oo dollar. 6da iyo barka markay gaadho ayaa waxa la sameeyaa laga ururiyaa waxa laaliya wixii dollar waddanka yaalla, dabeedna Etoobiya ayay u baxdaa. Etoobiya in badan baynu qaadka ka qaadanaynay, lacagtana bir bay ku qaadan jireen. Sababta dollarka looga dhigay dee ma garanayno. Oo waxaa lagu warwareegayaa meelo aan waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Waxaa lagu warwareegayaa meelo iska kale oo maxay ahayd aan isleeyahay malaha caadifadiyo baa dhegashay, Telesomiyo baa lagu warwareegayaa. Laakiin lacagta ugu faraha badan qaadka ayaa qaata oo maxay tahay Etoobiya ayaa qaadatay. Ha laga qabto wax, ha la joojiyo. Waxaa kale oo jirta dowladda lafteed, xukuumadda lafteedu doolar bay qaadataa, doolar bay qaadataa. Marka iyada lafteedu dee laanta ha qaadato, ha iska dayso doolarka. Maalintii la diray loo diray maxay ahayd guddida sixir bararka, wuxuu marayey 1 milyan buu marayey, maxay tahay halka 100-ka doolar. Maantana shalayna wuxuu marayey 1,100,000. Waaba sii kordhayba, iska daa wax laga qabto iyo maxay ahayd wax hoos uga dhaca dadka. Marka haddii ay ahayd fractionka saadku qaato, muxuu u jabi waayey? Maxaa qaaliyeeyey? Midda labaad, qofku wuxuu ku xisaabtamaa wuxuu jeebka ku hayo. Haddaynu waxeennii kala meelaysanay oo dad khaasi qaatay wixii dadka ummadda kaydka u ahaa, ma waxaynu ku xisaabtamaynaa waxa dadka jeebkiisa ku jira? Qof khaasa wax jeebkiisa ku jira ma aha in lagu xisaabtamo. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay ama DP World ha ka keento, ama lacagaa badan ay sheegayso ha ka keento, ama iyadu meel kale ha ka keento. Malaayin guri baa la iibshay, malaayin bakhaar baa la iibshay, maxay ahaytay waxba dalku maxay ahaytay kuma hadhin. Haddana waxaa la leeyahay dhaqaale lama hayo, baanka dhaqaale ma yaal. Xukuumaddu waa inay la timaadaa dhaqaale ee iyadu leedahay oo ay maxay ahaytay wax kaga qabato sixir bararka oo baanka maxay tahay uu leeyahay. Mushkiladda taallaa waxa weeye waxaynu leenahay Soomaaliya ha lagu lacagtii ha lagu qaato. Jaamacadda Hargeysa ee dowladdu leedahay, iska daa kuwa kale ee barayfatkaaye, dollar bay ku qaadaa fiiga, dollarkeen bay dadkii waa ku soo celisay Somalilantii. Iskuulladu sidaasi leeg weeye, laydhkii waa sidaasi leeg. Marka innagii baanba socodsiinayna, maxaaba cid yaa socodsiinaya? Marka cidda kale oo socodsiinaysa waayo. Anigu waxaan soo jeedinayaa in horta baankii la nooleeyo, number one. Waddanka doolarka intiisa badan soo geli jiray waynu garanaynaa in xoolaha ka soo geli jiray. Xoolihii meesha 70% way ka baxeen xaqiiqdii. Waxaan ka imi Ceerigaabo oo ahayd gobolka Sanaag oo waddanka ugu xoolaha badan waddanka, 70% way ka baxeen xoolihii meesha. Waxaan soo arkay reero 8 neef u hadheen, 7 qof, reer xaasa oo 7 qofa oo 8 neef u hadhay ayaan soo arkay. Waxa weeye markaa xoolihii maadaamay yaraadeen, wasaaraddii kalluumaysiga ee la doonayay in la xoojiyo oo badda lagu jahayo dadka oo kalluunka markaa dadka shaqo abuur looga sameeyo oo maxay ahayd dabeedna kalluunkeenna la iibgeeyo si dollar u soo noqdo, waa baabi'isay dowladdii cusbay.
Waxaan soo jeedinayaa wasaaraddii kalluumaysiga in dib loo soo celiyo oo dadka badda lagu jahayo oo kalluunka la dhoofiyo oo dabadeedna kalluunka lacag dollari ka soo noqoto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, maadaama xoolihii yaraadeen, in beeraha la maalgeliyo. Dadku biyo badan baa dalkeenu leeyahay. Markaa maxay tahay, xitaa meelaha aan biyaha lahayn, biyaha haddii la xidho oo dhaamam loo sameeyo, dadku waxay beeranayaan qudrad. Qudraddan faraha badan ee Itoobiya iyo Yaman iyo Imaaraadka inooga imanaysa ee lacagta dollarka aynu siisanayno, waddankeenna ayaynu ka heli karnaa. Marka beeraha ha la maalgeliyo baan ayaa soo jeedinayaa, oo beeruhu waa in maxay ahayd toy aynu ka maaranaa qudradda dibadda inooga imanaysa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xoolihii in iyagana wixii hadhay la dhaqaaleeyo oo maxay ahayd toy si xooluhu yacni u bataaniin la dhaqaaleeyo xoolihii, oo maxay tahay seerayaal loo sameeyo oo maxay tahay biyo loo sameeyo si ay doog iyo jilaalba u dhalaan oo dabadeedna xoolihii u soo noqdaaniin. Waxaynu leenahay bad aada u dheer oo sidaan markii horeba sheegay inaan ka faa'iidaysan. Waxaynu samayn karnaa oo dhoofin karnaa milixda. Waa in badda laga faa'iidaystaa oo milix fara badan oo cid kasti u baahan tahay, Itoobiyada jaarka nahay baa u baahan, milixda la xidhaa oo dabadeedna iyadana lacag dollara baa ka soo noqon karaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasha saxaafadda iyo martida kaleba waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aan doodayda ka dhiibto sixir bararka aafeeyey dalka, oo anigu aan arko inaanu sixir barar ahayn ee uu yahay shilin barar. Sidaad la socotaan, sannadihii u dambeeyey 2016 iyo 2017 marka aynu isbarbar dhigno maceeshadda dalkeennu halka ay maraysay, waxa inoo soo dhoofa iyo waxa aynu dhoofinaba markaynu isbarbar dhigno, waxaa kuu soo baxaya waxaan u arkaa dhowr qodob inay saldhig u yihiin sarif bararka ama sicir bararka. Dhoofka xoolaha oo yaraaday sannadihii u dambeeyey, oo marka aad barbar dhigto xoolaha aynu dhoofinay 2016, sanadkii 2016-kii, markaad barbar dhigto xoolaha aynu dhoofinay sanadkii 2017, uu u dhaxeeyo difference badani. Markaad eegto sanadkii 2016-kii, xoolaha aynu dalka ka dhoofinay waxay gaadhayeen seasonkii xajka 6 milyan oo neef, halka sanadkii 2017 xoolaha inaga dhoofay ay ahaayeen 1.5 milyan. Halkaasi waxay ku tusinaysaa in gaab weyni uu ka jiro oo wixii dibadda aynu u dhoofin jirnay ay yaraadeen. Qodobka labaad, waxaa isna suuqa galay kharash fara badan oo aan ku talagal miisaaniyadeed lahayn ayay dowladdu isticmaashay sanadkii ugu dambeeyey, kaasoo ka baxay kaydka guud ee qaranka, kaasoo uu keenay in la isticmaalo abaarihii dalka ka jiray ee kala dambeeyey iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo waxyaabo kaloo la mid a, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay sarifka lacagaha suuqa. Waxaa kaloo gacanta dowladda ka baxay hanti fara badan iyo ilo dhaqaale oo ay dowladdu lahayd, dhaqaalena ka heli jirtay, oo galay gacanta shakhsiyaad dad gaara. Waxaa kaloo iyana dhac keenay sifir bararka, sidaan anigu u arko, doorashooyinkii dalka ka dhacay. Marka ay doorashooyinku dalka ka dhacaan, waxaa iska caadaa inay istaagaan iibka hantida ee saameeya wareegga lacagaha waaweyn, sida ganacsiga, dhismayaasha iyo mashaariicda horumarinta ee ay hay-aduhu maalgeliyaan, kuwaas Oo qayb ka ah dhaqaalaha gacanta bulshada ku wareega. Lacagta xawaaladaha ee dibadda inaga soo gasha oo uu gaabis ku yimid, xaddiga lacagaha xawaaladaha dibadda laga soo diro oo yaraaday oo ay sababtay dhaqaale xumida dunida ka jirta. Waxaa kaloo iyadana qayb ka ah sarifka lacagta qaadka. Sidoo kale lacagta loo yaqaan qaayimadda qaadka lagu celiyo ee Itoobiya loo diro oo sannadihii u dambeeyey laga dhigay dollar, halkii markii hore ay ka ahayd lacag bir ah, taas oo habeen walba ay dalka ka baxaan dollar fara badan oo dibadda inooga baxay. Sidoo kale waxaa iyaduna factorka oo sabab u ah qiimaha sarifka lacagaha qalaad waxa gooya sariflayaasha iyo ganacsatada dalka, halkii uu ka goyn lahaa baanka dhexe oo ay shaqadiisa ahayd, hase yeeshee aan qaban shaqadaas. Gunaanadkii, waxaan u arkaa in qodobadan soo jeedin doonaa ay ka qayb noqon karaan in wax laga qabto sarif bararka. In dowladdu abuurto dhaqaalo xooggan oo noqda kaydka guud ee qaranka, kaas oo sahlaya inay dowladdu kontaroosho suuqa, halka maanta ay gacanta ugu jiro in cid kale ay goyso qiimaha lacagta. Number 2, in la dhiso lana xoojiyo baanka dhexe oo hawshii loo abuuray aan qaban, fadhiidna ah. Number 3, in laga howlgalo sidii loo heli lahaa suuqyo kala gedisan oo xoolaheenna iyo waxyaabaha aynu soo saarnaa aynu u iibgeyno, kuwaasoo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Number 4, inay dowladdu gacanteeda ku soo celiso ilihii dhaqaalaha ee ay dowladdu lahayd, gacantana u galay dad gaar ah. Number 5, in dowladdu ka howlgasho arrinta qaadka oo dhaqaalo badan inaga baxo si loo helo waxaa loo yaqaan trade balance innaga iyo dowladda Itoobiya, oo aanu ganacsigeennu dhinac keliya ka raraan, lala helo waxaynu dhaafsanno ganacsiga qaadka. Number 6, waa inaynu hirgelinaa isticmaalka shilinka Somaliland, noqdaana lacagta dalka wax lagu kala iibsado, waana shayga keliya ee aynu hanti u haysanno. Ummad walbana waxay ku faantaa lacagtooda. Number 7, waxaan soo jeedinayaa sharci aan lagu dhaqmayn waa inaan la samayn. Waa ayo waxa uu dhalaa ama ka abuurma sharciga oo aan laga baqan iyo isaga oo ilkabeela oo sahayda shuruucda oo aan la ixtiraamin.
Ala alihi wasaxbihi wasalam. Shirgudoonka iyo akhyaartuba waa salaaman yihiin. Waxaynu ku warwareegaynaa qodobo hadal una. Waxaa xaqiiqo ah, waddankaagu haddaanu lahayn dhaqaale dhabar lafdhabar xejiya lacagta adag, wax allaaliya wixii kugu yimaada waxa weeyaan waa inflation baa kugu imaanaya, sicir barar baa kugu imaanaya. Waddankeennu intaanaynu ka hadal dollar iyo saad iyo shilin, bal waxay isweydiisaan 30 sannadood baynu iyo 60kii ilaa iminka, bal waxa dhaqaale ee waddankaasu leeyahay ee uu bannaanka u diro een adhiga ahayn markii la doono la joojiyo, bal waxaa ku doonaysaa inuu ku fadhiisto shilinkiinnu waa maxay? Ilaahay khayraad buu idin siiyey. Khayraadkaa waxaa ka mida baddii iyo milixdii. Waxaynu kari weynay inaynu 26-kaa sannadood hal sharikad oo milixda samaysa inaynu samayno, waynu kari weynay. Taasi waa qodob. Waxa weeye markaa waana ku warwareegina sicir barar baa yimiye.
Waddanka dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey, cid walba waxbuu siiyey Ilaahay. Camuudaadii baa la gurtaa, 20 shilin baad ka bixisaa oo Jabuuti ay ku dhisataa oo tasraad waddooyin iyo dekado ku dhisataa. Maxaa kaa soo gala? Waarse waxaad 62 adduunka 26 sannadood ayaa satellite-ka ee frequency-ka aynu Soomaaliya la leenahay uu socday. Lacagteenna Jabuuti baa qaadata, innagana fiish baa laynoo soo geliyaa. Income call iyo out call baa jira, shilin kama qaadanno. Waxa qaadata sharikada ajnabiga lacagtaada qaata, dowladaha lagu qaadaa, waa la diraa. Waar waxa weeye dowladdu ha samayso horta raqam number satellite ay leedahay oo iyadu ay saadka ku xukunto wixii call soo gelaya, wadahadal bixid iyo gelidba. Wuxuu yidhi nin gaaloo Maraykani, Jabuuti oo u dhigantay xaafad idinka ah ayaa lacagtiinna ku dhisatay dalkeeda buu yidhi. Waar maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi, war maa samaysataan number caalami ah oo idinka saani idinku soo dhaca? Cable baa la samaystay oo Jabuuti baa lagu soo geliyey. Land pointkuna Berberuu ahaa, waa la wareejiyey. War haddaanad adigu aanad garanayn wixii dhaqaalahaagaad cid amaahinaysid, dee ha canaanina ninka baayac mushtariga ee saadka diranaya. Ta labaad, waagii in Cigaal Allah u naxariistay $2 ayuu ahaa sarifku iyo badh. Nin UN-kaa baa yidhi waxba noo goyn waa doolarkii. Sababtu maxay ahayd? Bankiga waxa Allah u naxariistay, Ilaahadow, Ilaahadow ninkaa, Ilaahow ninkaa naxariista la sii, ninkii la odhan jiray inaa Cabdiraxmaan Ducaale, Ilaahadow rabbow ninkaa janna sii. Waa bani aadamka keliyan arkee waddaniga ah ee reerkiisii guriga laga saaray ee la jiijiiday, naclatullahi calayhim ya kawdhe. Marka waxa weeyaan waar waa in lacagtii dekadda laga soo qaado iyo lacagta xoolaha laga soo qaado waa in banka la dhigaa siduu kayd u yeesho waddanku. Waddanaan kayd lahayn shilin ma shilin. Waxaan soo jeedinayaa markaa horta waddanka kaydkiisa iyo bankiga in imikadaa lacagta Berbere laga qaado ama xoolaha laga qaado in la dhigo bankiga. Bankiga shilin ma yaala ay dowladdu leedahay. Sidaa aawadeed buu Cabdiraxmaan markiiba u gelin jiray lacagta suuqa. 6000 weligii buu dhaafi jirin. Bankigiibaa isagiibaa inflation ku jire, markaasaa leediin banki baa jira. Xaguu banki ka jira? Isagiibaa amaah u baahane. Markaa lacagta soo gelaysa ee dekedda, maalin dhaweed waa lala hadlay DP World. Waxaa la yidhi maxaa lacagta u dhiganaysaan Dahabshiil, maxaa u dhigan weydeen bankiga waddanigaa baa la yidhi. Waxay yidhaaheen ilaa iminka ciidnamo odhanin dhigta baanka waddaniga ee ra'yag baa ah. Bal warran markaas baanka qarankaa dhigta ciidnamo odhan bay tidhi DP World. Waar hadda ha la yidhaaho lacagta dhiga bankiga waddanka qaranka. Tan dagaalkii labaad uu Xaamid ka hadlayey, Austria amaahisay lacag Germany. Markay amaahisay baa inflation baa ku yimi, lacagtii ken bay ku tidhi. Hitler baa qabsado, dagaal buu ku qaaday. Griiga waa kii ku yimi inflationku. Germany baa ku caydoo tidhi lacagtaadii baad ku ciyaartay. Waar 1953gii miyaana anigu kabin buu ku yidhi Jarmalow markii inflation kugu yimi. Marka adduunka haddaanad kaydkaaga ilaashan oo aanad waxaaga waddanka ka soo baxaya aanad ilaashan, waxaad bannaanka u diraysa wax kuu tari maayaan. Arrinka labaad ee jiraa waxa weeye arrinta aynu ka hadlayna dhaqaalaha. Dee horta wax wala khubaraa bay leedahay. Anugu maan arag weli ina yaroo wasiiro suuqa laga soo qabtaa lagu oranaya waa wasiiro, waa khabiir, waxbuu qoraya. Bifame muxuu garanayaa? Waa ragga jaamacadaha uga soo baxay dhaqaalaha. Ha la siiyo awood oo ha la yidhaho diraasad soo sameeya. Halka aynu ka dhimanay waxa weeyaan Khubaro iqtisaadiyiina oo dhaqaalayaala ayaan weli go'aan soo gaadhin oon odhanin dhibaatadaas ayna haysata. Sida aaweed waxaan odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa in aan lagu sii dayn tan wasaare maaliya la yidhaaha iyo afarta ka shaqeeya ee raggii khubaraada ee caalamiga ahaa oo UNDP da ha laga dalbado, nimankeena jaamiciinta ha laga dalbado, ha la yidhaha diraasad soo sameeyana waa ku darayaa. Waxaan saarayaa arrinta qaadka. Arrinta qaadku waa aafo ijtimaaciya, waa musiibo qaran weeyaan. Waxay ku noqona, waxaana keliyaad kaga baxaysaa markaad wax u dhigmo aad dowladdaa ka iibiso ee aadna aad dollar ka qaadato, ama kalluun ha ahaato ama ha ahaato milix, wax kale oo aad ku warwareegi kartaan ma jiro. Waxaa kaloo jira saadka. War saadka ilaa maalin dhaweyd bankigaanu weydiinay sarriflayaasha iyo saadka iyo bunuugta, wax allaaliyo wax laydaho lacagtaasaa laga qaadaa oo aan ahayn $200 liisanka marka la bixinayo mooye ma jirto. Sidee bay lacagtaadu kugu soo ururaysaa lacagta adagi haddaanad sharikaadkii samaynayay xidhiidhka telefoonnada iyo baananka cashuurta aanad ka qaadaynin ee liisankun kaga qaadaysid ee aanad maxaa ku soo galay aanad kaga qaadaynin? Waa in lagaga qaadaa maxaa ku soo galay, cashuur lagaga qaadaa. Liisankiisu waa 200 buuna yidhi. Dee ma 200 baa banki dhan oo 500 oo malyuun wareejinaya u dhigma? War halka diraasadda u baahani waxa weeye inaynu dhaqaaliyahan guddi board loo sameeyo bankiga caawiya, wasaara maaliya iyo bankiga labadaba in loo sameeyaan soo jeedinaya. Lacagta aad adigu doonaysa ee waddanka fadhiyaysaa waa inay kayd yeelataa. Ilaa iminka maantadaa maanta markaad bankiga tagto wuxuu ku leeyahay shilin dollara ma hayo, waayo xukuumaddii maaliyaddii hore iyo maaliyaddii saddexaad ilaa saddexdii wasiire isbedelay lacagta waxaa loo dhigi jiray khasnad gooniya lagu shubi jiray lacagta adag. Baarlamaanku go'aan ha ka soo saaro lacagta dakhliga ummadda soo gashay adag in bankiga ay ku dhacdo aana wasaara maaliya ku dhicin ayaan soo jeedinayaa. In cashuuraha telecommunicationka, sharikaadka, baananka, in cashuurtooda wixii soo gala iyo wixii lasoo xawaaladaba in cashuur la saaro oo ay bankiga gasho ayadna waan soo jeedinayaa. In qaadka laga hadlaayana waa in labadaa arrimood, dhulkii la iibiye, daarihii la iibiyey Somaliland baa ku filnaan lahaa warshad yaroo milixoo inoo samaysa. 500 oo kilomitrik tan ayaa Etoobiya inaga qaadan lahayd oo milixa, waana 100 malyuun. Haddii inagu aanaynu fakarayn, maxaynu dadka u qabsanaynaa? Marka waa inaynu inagu iqtisaadkeenna rag khubara'a u dirnaa oon la odhan ninka wasaaradda maaliya joogow ee soo sameey miisaaniyad. Miisaaniyad baa imika la samaynayaa. Miisaaniyaddii waxay ku baxaysaa mushahaaro iyo waxay ku baxaysaa batrool. War waxaa la doonayaa wax waddankii wuxu soo saara. Waxaan ku soo gunaanaya hadalkaygii, haddii aanu jirin siyaasad dhaqaale oo aan loo samaynin board wasaaradda maaliya iyo bankiga, wax allaaliya waxaynu ka qaban karaynaa ma jirto. Lacagta ugu badan Kenya waxay ka haysaa telecommunicationka, liisanka la bixiyo iyo lacagta soo gasha intaba waxaa la saaraa stamp duty oo cashuuraa la saaraa. Halkan labadaa sharikadooda telefoonadu waxay macaashaan 300 oo malyuun, waxay bixiyaan 500,000 oo anigu aan shaahid u ahaa. War ma wax isu dhigmaa? Gaab baa jira, dhac baa jira, boob baa jira. War dadkan dakhliga leh ee waddanka soo gelayo ha loo sameeyo guddi khaasa oo madaxtooyada hoos timaada weliba oo soo saarta Mid walba wixii soo gashay oo lagu shubo bangiga. Wasalaamu calaykum.